Waa habeen ay Khamiis soo gelayso. Aan idinla wadaaga, saaxiibayaal, akhbaaraadkii ugu dambeeyey. Iiraan waxaad mooddaa hub culus inay la soo baxday, waxay bartilmaameysanaysaa saldhigyada Maraykanka. Sawirada dhanka satellite-ka ee lasoo qaadayna waxay muujinayaan burburka baahsan ee ka muuqanaya saldhigyada, gaar ahaan saldhigga Sultaan la yidhaahdo ee Boqortooyada Sacuudiga, xarumo iyo saldhigyo militari oo Maraykanka uu ku leeyahay Kuwait iyo dalalka kale ee Khaliijka. Welina waxaa la diiwaangelinayaa in qaar ka mid a dowladaha Khaliijka ay la kulmayaan diyaarada drones ah. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan waxay sheegeen inay ka gudbeen oo ay burburiyeen nidaam difaaceedyada ee dowladda Imaaraadka Carabta oo Maraykanka halkaasi uu geeyey, waxaana muuqaaladii ugu dambeeyey lasoo bandhigay ay muujinayaan dhawaaqa qaraxyo xooggan oo ka dhacaya magaalada Dubai iyo magaalooyin kale. Sidoo kale Iiraan waxaad mooddaa inay laba jibaartay bartilmaameedsiga xarumaha ay adeegsanayaan sirdoonnada iyo saraakiisha iyo shaqaalaha Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey ee hadda la diiwaangeliyeyna waxay sheegayaan in duqeymo kale Iiraan ay ku garaacayso gudaha Israel, iyada oo dhawaaqa gantaalo cusub la maqlayo, kuwaas oo qaarkood ka gudbay nidaam difaaceedyada Israa'iil. Muuqaalada qaar ee lasoo bandhigay ayaa muujinaya in nidaam difaaceedyada ay ku fashilmeen ka hortegidda raxan gantaale ah oo la diiwaangeliyey inay ku dhaceen magaalada Tel Aviv oo caasimadda Israa'iil ah iyo duleedka magaalada Qudus, qaybta ay ciidanka Israa'iil gacanta ku hayaan. Israa'iil dhankeeda waxay sii wadaa duqeynta dhanka cirka ah, waxaana la xiray gebi ahaanba marinka Hormuz. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ayaa war soo saaray. Ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan ayaa Arbacada maanta waxay ku dhawaaqeen inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta marinka Hormuz, kaas oo ah marinbadeed aad muhiim ugu ah dhaqaalaha iyo ganacsiga shidaalka dunida. Wuxuu ku yaalaa halka laga galo gacanka Cadmeed. Wakaaladda wararka ee Fars News Agency ee dalka Iiraan ayaa soo xigatay in sarkaal ka tirsan ciidanka badda ee dowladda Iiraan oo Maxamed Adbarzani la yiraahdo inuu sheegay in marinka Hormuz ee hadda si buuxda gacanta ugu dhigeen ciidanka ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan, ayna adkaan doonto in maraakiibta ganacsi halkaasi ay kasoo gudbaan. "Waxaan bartilmaameysanay," buu yidhi, "in ka badan 10 markab oo shidaal ka qaada oo ku sugan marinka Hormuz, kadib markii ay u hoggaansami waayeen digniintii horey loogu diray." Wuxuu ku adkeeyey hadda inaanay suuragal ahayn in wax markab shidaal sida ama ganacsi uu kasoo gudbo marinka, tan iyo markii ilaalada kacaanka ay ku dhawaaqeen xiritaanka marinka iyo mamnuucidda maraakiibta. Maraykanka, Faransiiska iyo dowladaha kale waxay bilaabeen ka fakiridda inay ciidan halkaasi usoo diraan, kuwaas oo gelbin karaya maraakiibta ganacsi oo marinkaasi ka gudbaya. Madaxweyne Trump ayaa sheegay in ciidanka badda ee Maraykanka ay awood u leeyihiin inay ilaaliyaan oo ay la socdaan maraakiibta shidaalka, laakiin warkan waxaa beeniyey sarkaalka u hadlay ciidanka badda ee dowladda Iiraan. Trump wuxuu Talaadadii ku dhawaaqay inuu amar siiyey hay-adda maalgelinta horumarinta caalamiga ee Maraykanka inay bixiso caymis iyo damaanad qaadka maraakiibta halkaasi isticmaalaya. Qoraal lagu daabacay bartiisa social mediaha ayuu yidhi: "Si kastaba ha noqotee, Maraykanku waxa uu hubin doonaa tamarta dunida inay sii socoto, sababtoo haddii tamarta dunida qaali ay noqoto, xitaa guryaha Maraykanka ayay saameyn ku yeelanaysaa iyo guri kasta oo caalamka ku yaala, maxaa yeelay shidaalka dabiiciga ah ee LNG-ga loo yaqaano oo loo isticmaalo cunto karinta, gaaska qaboojiyaasha iyo waxyaabaha lamidka ah, waxa uu saameyn ku yeelan doonaa dowlado badan, qaali ayuuna noqonayaa." Waana sababta ay dowladda Iiraan ilaa iyo hadda ugu adkeysanayso kaarka cadaadiska ee dowladda oo ah gacan ku dhigidda marinka Hormuz. Waxaa la rumaysan yahay in halkaas miinooyin badan ay ku xireen. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sii kordhayey bartilmaameedka Iiraan ay bartilmaameysanayso dekedaha dowladaha Khaliijka ee ku hareereysan. Wararka qaarna ay soo baxay waxay sheegayaan sababta dekedahaas loo bartilmaameysanayo inay yihiin markii ay ogaadeen in maraakiibta Maraykanka iyo kuwa kale ee dagaalka inay isku dayeen inay shidaal halkaasi kasoo qaataan, iyagoo doonaya marka inay maraakiibta halkaasi u dhowaanin ayay beegsanayaan xarumaha iyo dekedaha, iyadoo qaar ka mid a weeraradii hore uga dhacay Cumaan iyo meelo kaleba Iiraan ay beenisay. Iiraan waxay sidoo kale la sheegay inay la soo baxday hub kale oo casri ah, kuwaas oo nidaam difaacidyada saldhigyada Maraykanka ka gudbaya, oo sawirada lasoo qaaday waxay muujinayaan burbur xooggan oo ka muuqanaya qaar ka mid ah saldhigyada Maraykanka ee gobolka. Dhanka kale, wargeyska iyo Yedioth Ahronoth waxa uu baahinayaa CIA-da Maraykanka in weli ay ku mashquulsan tahay oo ay baadigoobayso sidii ay u hubeen lahayd, dhaqaalo badan ay ugu bixin lahayd kooxaha Kurdiyiinta mucaaradka ee ku sugan gudaha dalka Ciraaq. Hay-adda CIA-da Maraykanka ayaa la sheegay in qorshahaas ay ka fekerayso, inkasta oo waqti uu socdo, waxaana la doonayaa in kooxaha hubeysan hareeraha Iiraan lagu abuuro, kooxahaasi oo mustaqbalka weerar dhanka dhulka geysan kara haddii loo baahdo, ama ugu yaraan carqaladeyn kara amniga dowladda Iiraan. Taasi waxay ka dhigan tahay in dagaal wakaaladeed laga sii fakerayo oo hareeraha dowladda Iiraan.
Dhanka kaleetana wargeyskan wuxuu baahinayaa macluumaadka ku saabsan in Israa'iiliyiinta ay la daaladhacayaan soo rididda diyaaradaha drone iyo diyaaradaha kale ee ka imaanaya dhankaasi iyo Iiraan. Duqeymaha isdaba joogga ah Iiraan ay ka fulinayso gudaha Israa'iil waxay sababeen in xitaa dadkii dhismayaasha kulamada ku lahaa in dhismayaasha hoostooda iyo difaacyada adag ay kulamada ku qabsanayaan, banaanka uma soo baxayaan. Malaayiin qof ayaa dhulka hoostiisa ku jira. Taasi waxay caqabad weyn ku noqon doontaa dhaqaalihii Israa'iil, waana waxa keenaya walaaca gudaha ee Israa'iiliyiintu ay qabaan saacadihii lasoo dhaafay, marka la eego in malaayiintaasi ay ku adag tahay in banaanka ay usoo baxaan saacadihii ugu dambeeyey. Dhankaasi iyo dalka Lubnaan haddaan fiirino, ciidanka Israa'iil ayaa lagu waramaya inay maanta gudaha u galeen magaalada Xayb la yiraahdo, sida wakaaladda wararka ee dowladda Lubnaan ay baahisay. Magaaladan waxay dhacdaa deegaanada dhanka xadka ah. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa la arkayay ciidamada Lubnaan oo halkaasi ka baxay sabab la xiriirta kaabiga ciidanka Israa'iil ay ku hayaan iyo culayska ay la kulmayaan. Sacuudiga waxay sheegeen inay qiimeyn ku sameyn doonaan weerarkii ugu dambeeyey ee lagu qaaday xarunta shidaalka lagu farsameeyo ee Ras Tanura la yiraahdo, xaruntaas oo ah xarunta ugu duqsan ee Sacuudiyaanka leeyihiin, ahna xarunta ugu weyn ee shidaalka ugu badan soo saaraysay. Sacuudiga iyo dowlado kale oo Khaliijka ayaa wada baaritaano ku saabsan cidda mar walba ka dambeysa beegsiga xarumaha shidaalka ee dowladaha Khaliijka. La taliye sare oo ka tirsan xafiiska Ayatollah Khamenei ayaa dhanka kale wuxuu sheegay in dagaalka ay sii wadayaan, waxaana uu diiday wax wadahadal ah in xukuumadda Washington ay la galaan, wuxuuna sheegay in dagaal dheer ay u diyaar garoobeen, marna wadahadal aysan doonayn. Arrinta ku saabsan marka weerarada dowladda Iiraan keliya kuma ekaan saldhigyada Maraykanka ee ku yaala gobolka. Waxaa sidoo kale la sheegay inay bartilmaameedka gaarsiiyeen saldhigyada Ingiriiska ee jasiiradda Qubrus iyo xitaa saldhigya dowladda Qubrus ay lahayd. Saacadihii ugu dambeeyey cabsidaas waxay keentay in la dhaqaajiyo qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka ee dowladda Giriiga, waxaana diyaaradahaasi la geeyey jasiiradda Qubrus qaybta koonfureed oo isla Giriiga ay maamusho, iyadoo laga baqayo suurtagalnimada weerar ka yimaada dhanka iyo dowladda Iiraan. Nidaam difaaceedyo iyo diyaarado badan ayaa halkaasi la geeyey, waxaana laga baqayaa awoodda isballaarineed ee gantaalada cusub oo saacad kasta ay adeegsanayaan Iiraaniyiinta. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale soo kordhaya dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Inkasta oo diblomaasiyad ahaan la isku dayayo in xaaladda la qaboojiyo, haddana ilaa iyo hadda ma aysan suuragelin in xal la helo, waxaana dagaalka uu u muuqanaya inuu kasii xoogeysanayo saacadba saacadba ka dambeysa halkii uu markii hore taagnaa. Aan kula wadaago ugu dambeyntii wararkii ugu dambeeyey ee soo kordhay saacadihii lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar ayaad moodaa inuu si rasmi ah banaanka u yimid, wuxuuna ugu baaqay dhinacyada dagaalamaya in dagaalka ay joojiyaan, sidaas oo kaleetana wadahadal la isugu yimaado, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Wadahadalka waa in dib loo bilaabo, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha dowladda Qatar. Ma aha wax la aqbali karayo in gardarada dhanka dowladda Iiraan. Waa mas-uulkii ugu horreeyey oo si toosa wadahadal ugu baaqayo tan iyo intii dagaalka uu bilowday. Waxaadna moodaa waxoogaa kanaalkii wadahadalka halkaas inay noqon karayso, iyadoo sidoo kale aada loo hadalhayay dhankaasi iyo dowladda Masar, maadaama ilaa iyo hadda Iiraan gacanteeda dowladda Masar aanay gaarin. Sababta loo reebtayna waxaa la rumaysan yahay inay tahay in ugu yaraan wadahadalka qeyb ay ka noqdaan. Dhanka bari ee magaalada Tixraan haddii aynu fiirino, ilaa iyo 9 qarax oo isxigxigay oo culus ayaa laga maqlay. Israelna waxay sheegtay inay burburiyeen xarumo gantaalo laga soo tuurayay oo gudaha Iiraan ah. Sidaasi oo kale Xisbullah waxay sheegeen inay burburiyeen xarumo talis oo ciidanka Israa'iil lahaayeen. Seeriga digniinta ayaana maalintii shanaad isqabsanaya dalka Kuwait. Xisbullah waxay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameysadeen xarunta ciidanka Israa'iil ee taliska waqooyi oo Israa'iiliyiinta ah. Waxay sheegeen magaalada Saafaad la yiraahdo inay gantaalo ku garaaceen.